Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa iyo howlgalkii ugu adkaa oo lagu furayo wadada xiriirisa degmada Baraawe iyo Marka. Ciidamo aada u fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay qeybo kamid ah maamulka Hirshabelle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 13-ka Agoosto sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay diyaarinaysaa ciidamadii ugu badnaa iyo howlgalkii ugu adkaa, kuwaas oo lagu furayo wadada xiriirisa degmada Baraawe iyo weliba Marka, siduu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdixakiin.
War degdega: dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ballaaran oo la iskugu furayo dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada howlgalkii ugu dambeeyey oo lagu furayo wadada xiriirisa Marka ilaa iyo Baraawe. Magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale degmada Baraawe ee ah caasimadda saxda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la wadaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee la iskugu furayo labadaasi degmo, sida tooskana hadda wixii ka dambeeya la qorsheynayo in la iskaga kala gudbo, iyadoo ah mid ammaana, sidoo kalena ay si toosa u adeegsan karaan dhinaca wadada dhulka weliba ciidanka xoogga dalka, saraakiisha iyo dhammaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intaba. Ilada marka hore muuqaalkan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana sbeshalka ciidanka ah oo ka baxay magaalada caasimadda Muqdisho, doonayana inay isku furaan ilaa iyo Baraawe, si toosana dowladda Soomaaliya ay horey ugu guuleysatay in la isku furo, weliba ammaan laga dhigo waddada xiriirisa Muqdisho ilaa iyo Marko. Kani waa qorsho weyn oo ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya, doonaysana in gobolka Shabeellada Hoose dhammaantiisba laga dhiga mid ammaana, sidoo kalena si toosa la iskaga gudbi karo, iyadoo weliba dhinaca dhulka si toosa loo isticmaalayo. Muuqaalkana waa mid kale oo ciidanka xoogga dalku ay halkaasi ku marayaan si loo adkeeyo amniga guud ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale isku socodka dhammaan waddooyinka la iskaga kala gudbo ee ku kala yaalla degmooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose. Waayahay, iyadoo hadda ay ammaan ay tahay, sidoo kalena cid kaste oo mas-uula ay adeegsan karto waddada Marka iyo Muqdisho isku xirta, ayaa hadda haddana mar kale damacu wuxuu yahay in si toosa la iskugu furo waddada xiriirisa degmooyinka Marko iyo sidoo kale Baraawe, oo ah caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Marko, iyo sidoo kale caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee saxda ee Baraawe, iyadoona guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose oo ka soconayo dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gobolkaasna looga dhigayo mid ammaana oo ka caagan kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena waddooyinka yihiin kuwo ammaana oo ciddii doontaaba ay si toosa u isticmaali doonto xilligii ay doonto. Haddii la isku furo Baraawe ilaa iyo Marko, Muqdisho ilaa iyo Marko, dhammaan waxa ay noqon doontaa mid si weyn dowladda Soomaaliya ay ugu guuleysatay amniga guud ee dhammaan magaalooyinkaas waaweyn oo si toosa hadda wixii ka dambeeyo loo isticmaali doono.
Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ciidamo u daabushay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo haatan ay ka socdaan abaabul iyo howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Ciidamadani ayaa qeybtooda koowaad waxaa la gaarsiiyey aagga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wehelinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo isku diyaarinayay amba isku dubarudayay ciidamadaasi si ay halkaasi uga bilaabaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa durbaba waxa ay magaaladaasi ka bilaabeen kulamo ay la yeesheen dadka deegaanka, iyagoo kala tashanaya sidii ay ku bilaabi lahaayeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo weliba abaabulka ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo kale oo kamid ah gobolada dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ay qeyb ka yihiin amar dhowaan kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey in guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya ay tallaabo u qaadayso dhanka iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo gubi ahaanba soo gabagabeyneyso xarumaha iyo fariisimaha ay ku leeyihiin qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Tallaabadani ayaa dhalisay dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow ay iyagana dhankooda ay ka wadaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu soo waramayo in ay Al-Shabaab isaga baxeen qaar kamid ah difaacyadii ay horey uga sugnaayeen kadib abaabulka iyo weliba weerarada ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadaasi ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose, wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan wixii kusoo kordha. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga inta. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Maalinta dhalinyarada adduunka. Intaa kadib, waxaan wasaaradda iyo dowladdaba ayaanta ka shaqeynaysa in ay isdhexgal bulsho la sameeyo, dhalinyarada iyo dowladda inay isdhexgalaan. Sidaas darteed maanta waxaan idiin soo xulnay xukuumadda wasiiradii ugu yaryaraa oo wasiiradii ugu da-da yaraa xukuumadda aan idiin keennay. Marka waxaan idinku keennay wax kale ma ahe, odayaasha raggii bedella waa idinka diyaar garoowa, boosas badanaa diyaarsan. Maanta waxaan ku faraxsannahay maareeyo runaantii beeraley reer Dhoowey ah, reer Shabeellaha Hoose ah. Markii la barbaarinayo waxaa lagu barbaariyey yaamba daabkeed dana ii geysay, reer Dhooweyda dhihi jireen mogta. Beeraha jaceyl looma tegi jirina, duruufaa loo tegi jiray. Hadda inuu asaga idinka idinku barbaarinayo, warkaale beere fashtaa hodan noqotaan. Marka waxay ka turjumaysaa isbeddelka adduunyada ka jirto. Intaa kadib, maalintan waa maalin caalami ah. Toddobaad qof walba intii tabartiisa ah, 12-kay bilaabataa ilaa 14-ka ayaa dunida laga qabtaa maalinta dhalinyarada adduunka, maadaama ay muhiimad weyn u leeyihiin dhalinyarada horumar hadday tahay, amni, isbeddelka dad ahaaneed. Dadka markii la bedelayo ama la horumarinayo waxaa laga horumariyaa ama la bedelaa dhalinyaradoodii. Si kale haddii loo fiiriyana, priority gaaraa la siiyayo dhalinyarada, waa la iska ilaaliyaa, dowladaha waa ka baqaan. Cidda keliya ee wax bedeli karta haddii wanaag loo isticmaalo waa ayaga, haddii xumaan loo isticmaalna cidda wax bedeli karta waa ayaga. Marka is ilaalin la iska ilaalina ayaa ahmiyad gaara la siiyey dhalinyarada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin dadka soo fakeray, hadday tahay UN agencieska iyo dowladaha dhanba, in oo priority gaara la siiyo dhalinyarada. Runaantii maalintan waa maalin caalami ah, different contexts and common aspiration. Dhalinyaradu waa sax, waa xaalado kala duwan iyo himilo wadaag ah. Wiilasha ku nool caalamka iyo kuwa ku nool Soomaaliya, kuwa Yurub iyo America ku nool iyo kuwa Africa ku nool, isku dabeecado iyo isku xaalado kuma noola. Qofka shakhsiyaadka ahna isku xaalad iyo isku dabeecad maaha. Mar walba marka qofka meeshuu taagan yahay waxaan ahayn ayuu higsanayaa, himiluu leeyahay. Hadda maanta anuu wasiiraan ahay, ra-isul wasaaraan raadinayaa. Idinka waxaa tihiin shaqaale, agaasimaa raadinaysaan. Qaarkood waa baagamuundo, shaquu raadinayaa. Everything marka is different. Qof shaquu haystaa, wuxuu raadinayaa xiluu raadinayaa. Marka qof walba xaaladdu ku sugan yahay bedesha. Hadda qofka America jooga iyo qofka Soomaaliya joogana isku duruuf maha, isku baahi ma aha, laakiin isku himilo waayo. Qof walba waxii oo haysto wax ka duwan ama wuxuu leeyahay wax u gaara uu raadsado. Saas darteed ayaa dabciga wax walba u kala gedisan yihiin. Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahana, mar walba waxaan ka shaqeynaynaa in ay istaabtaan dowladda iyo dhalinyarada, si aada isku dhexgalaan. Waxaan fududeynaa wasiirada iyo dhalinyarada inay si fudud isku arkaan.
Waxaan sidoo kale fududeynaa in oo madaxweynaha iyo dhalinyarada inay is arkaan, ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyarada inay is arkaan, baahidooda gudbistaan. Dhalinyarada run ahaantii ciddii la tacaamushaa aa garan kartee, hadday kusoo aadaan wax shar yar maaha. Dhalinyaro oo subject matterkoodii aan uga faa'iideynaysa dhahnay oo aan adduunyada u diray, aniga wasiir Cabdifataax afjeeneysa ka keeneen. Horta dhalinyaradii hadday weerar kusoo qaadeen af Chinese kaga hadalsiiyeen, haddii annaga nagu soo qaadaan balka warama. Marka waxaan ihi dhalinyarada waa soo jeesta, waxoodii lama haysan kare, shaashadaas ha loo saaro. War tartanka meesha ka dhacay maku qanacsantihiin? Fair, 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 fair ma idin ahaa mise anuu war uma hayo? Laakiin waxaan iri dhalinyarada loo celsho, farsamadii loogu celinaan dadaa kasoo shaqeeyey. Waxaa loo baahanya, waxaan iri dhalinyarada ayagaa iska lehe. Wasaaraddan wasaarad kale way ka duwan tahayo. Inta meeshaan joogto dhalinyarada inta ay mushaharka siisa keliya shaqaale kama ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ayay wasaaraddan u adeegtaa oo ayna ka tirsan yihiin, wayna u wada furan tahay. Weliba optionka kaloo banaan waxaa weeye, haddii aadan dhalinyaro ahaynna sportiskaad kasoo xeeladeysan kartaa, sida Odo Bashiir oo kale. Ninkii aan laakiin xirfad lahayn wasaaradda waa ka baxaya, laakiin xirfadda sportska haddaad leedahayna waa ku jirtaa. Haddii da-da kuu saamaxaysan dhalinyaraha tahayo waa qeybaad ka tahay. Marka waxaan rabnaa wasaaraddan dhalinyarada Soomaaliyeed inay u adeegtaa. Wax walba oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeedna wasaaradda keliya ma ahe, idinka aa matali kara. Qof walba oo dhalinyaro ah dowladdiisa iyo wasaaraddiisa iyo dalkiisa wuu matali karaa, waana loo banaan yahay, waana loo ogol yahay. Marka waxaan rabnaa wixii waa idinku soo celinay, waa diyaaraan idinla nahay inaan wixiini idinku soo celino. Maalinba meelay joogtaa, soo maha? Dhalinyaradaas aad isleedihiin waa la dirayna, lama dirina. Sidaan oo kale waxaa jirta, waxaa la rabaa idinka markii wax la idin qabto inaad sheegtaan, ayagu way idin sheegaan, intaas keliya kala gedisan yihiin. Dhalinyarada safarkan waa sanadka hore waa la baxay, dadaa baxay, kii ka horey waa la baxay. Markii la qabto waa la sheegi jiray, laakiin idinka ma sheegaysaano, hoosaa udhehaysaan. Ayaga hoosay udheheen, markaad hoos ka aragtaan aad dagaalka ku qaadaysaan, afjeena iska keenaysaan. Taana lama rabo. Waxaa la rabaa wixii markii idinka la idin qabto inaa ogaataan. Sanad bilo ka hor waxaa jirta dhalinyaro nagu matashay inay xajka aadaan, oo saas oo kale tartan furan loo qabtay oo online loogu qabtay, si gaara loogu qabtay. Markii ugu dambeysay in laysku keeno intii soo hartay wasaaradda dhexdeeda oo qorituur xaanshiyo loo dhigo. Intaas dadka ma ogee, dhalinyaradan kaleeto oo social media loogu talagalay baxdaa loogeya. Laakiin waxaa laidinka rabaa inta xumaanta sheegaysa, inta wanaagga sheegaysa kama badna. Haddaa intiina wanaagga sheegtaan, halka xumaanta sheegayo nin waxaa laga yaabaa America joogoba hadda kadib soo kici doono. Warkayga dadaa waxay dhegeysan doonaan 24 saac, 7 saacadood, 8 saac kadib. Kaasaa hadhow inuu fiiriyo waa tii ugu xumayd oo maanta Soomaaliya ka dhacda, tan maanta dhacda tii ugu xumayda, laakiin at least tii shalay dhaantaa, soo maha? Waxaa laidinka rabaa marka idinka inaad fiirsanine dowladda wax fiican bay maanta noo qabatay inaad dhahdaan, taageertaan. Markay wax xun qabataan, wax xun ay sameeyeen lama ogolaan. Wixii shalay wax ka fiican hadday maanta qabtaanna inaad dhahdaan, war shalay maanta dhaantaay, bal maanta aan taageerno say beri ugu sii fiicnaato. Marka waxaa laidinka rabaa dowladnimada waxaa u tihiin hiil iyo garab iyo xoog. Xooggiinaan iyo hiilkiina iyo garabkiina in laga faa'idaystaa loo baahan yahay, inaad taageertaan dalka iyo dadka, inaad isu naxariisataan. Dadkeennan waa dad hilib cuna oo xaalado adag kusoo koraa oo kulli hal door ah. Marka waxaa loo baahan yahay in gabdhahana loo naxariisto, dadkana isku naxariistaan. Dadkeennan, wiilasheennan dhalinyarada ah marka lasoo koraya waa loogayaa, dugsiya layska aadaa, cunugii caga la-aan ah hadduu rabo quraac intu soo doontaa ul loogu bedelaya, isagoo nin adag aho adkaantiisu ay dhaaftay, maxaa la yidhaahdaa, naxariis darro ayuu soo korayaa. Marka waxaa loo baahan yahay wixii duruuftii iyo baahiyihii keeni jir waa lasoo gudbay. Adduunka si moderna la isku koriyaayo, ninkii oo fursaddaas aan ka soo faa'iidaysano ani camal aho aad adeeg kusoo baxayna inuu xoogaa dib u akhriyo buwaagta uu wixii asaga hadda ka imaanayo ama kuwa adeerku yahay u naxariisto, si naxariis leh dhalinyarada loo soo koriyo, gabdhahana loo naxariisto, dadka baahiyaha gaarka qabaana, maxaa la yidhaahdaa, naxariis fiican loo muujiyo. Marka ha loo naxariistaan dhahayo waxaa ka mid ah qofka lama aflagaadiyo. Anaga dhalinyarada Soomaaliyeed inaad Facebook wax la soo baxdo ama si shaksiyan aad dadka iska cayso normal ay kuu tahay, laakiin dad waxaa laga yaabaa aanan ad adeegaas iyo hilibgeelka kusoo korin oo aanan adkeysan karin waxaad ku samaynayso, moral issue waa marka ka imaanayo. Dhalinyarada waxaa loo rabaa in moral issue qofka aad ilaaliso. Naxariista inaad wax siiso, cunto siisa maaha, inaad hadal fiican ku dhahdo, inaad soo dhaweyso, inaad gargaarto. Marmar waxaa arkaysaa nin curyaana oo waddo maraya, qof riixa uusan helayn, dadka iska agmarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay xoogaa dadka in loo naxariisto. Waxa aad dhahaysa qofkii qaladka laga gelay aad aragtana aad garab siiso, waraa waxaan waa ka qaldan tahay, saan ma ahe. Marka waxa aan farayna dhalinyarada Soomaaliyeed inay u naxariistaan.
Hadda gabdhahan waxaan ka rabnaa, mudday qeylinayeene, keligiin ma cadaaladda raba? Hadda wiilasha waa ka badateen, wiilasha cadaalad ma rabaan miya? Ya haddii at least aad meeshii wiilasha ka qaraabateen, midda qoondada gabdhaha u xiranna hala furna dhahdaan ahayd, maadaama wiilasha hadda labada saf waaba gabdhaha badan waxa meesha jooga, xitaa safkii wiilasha gabdhaha u badan. Aadaan aan ugu faraxsannahay, aan u jeclahay inay gabdhaha ay soo baxaan, inay soo baxaan, ay ka mid noqdaan dhalinyaradoodii. Sidaas darteed waxaan dareemayaa agaasime ayaan agaasimihii dhalinyarada Soomaaliyeed waa agaasimihii gabdho isku bedeli rabtaayo, hoolkii dhan gabdhay kasoo dhigtay, maadaama aan agaasimihii dhalinyarada wasaaradda portfolio ahayd ba anaga gabar aan siinay. Wixii gabar ahaa marka waa soo bixisay. Wiilashan balgaar ha loo fiirsho, annagana wiilashaan u hadlayna. Haddii oo ayagaba cadaalada dhankooda cadaalada looga baahanya yah. War gabdhoy, waxaa la rabaa wiilasha waa ka badateen inaad la tartami kartiin, waa aragteene. Qoondadan 30 percentage inta iska dhaaftiin, waa soo baxdeen. 100% gabdhaha ayaa wanaagsan oo ka qalbi fiican oo qurux badan oo ka jilicsan. Naxariista aada la soo baxdeen wiilashana ku abuura. Gabdha aad adagaa jir laftirkooda oo gobolada ka imaadee, hala isku naxariisto. Marka waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Wasiir Maareeyana fariintiisii ha la qaado. Nin walba geedka cambaha markuu abuurayo ha usoo duubo, ha usoo diro. Waxaan si gaara ee arrintaas loo xil saaraya inuu xaqiijiyo guddoomiyaha dhalinyarada beeraleyda Soomaaliyeed Saaya. Aan laftirkeyga ururka dhalinyarada beeraleyda aan ka tirsannahay. Waxaan rabnaa fariintaas uu odayaasha ay u kaceenna in la qaado, dhalinyarada Soomaaliyeed ololo fiican lagu qaado, Soomaali cagaaran, inta meesha joogta iyo inta kaleetaba, ayagoo gurigooda ku abuuraya geedka. Challenge inay noqotayo, nin walbaa geedkii uu abuuray xaaladda uu maraya si khamiis la-aana loo soo duubo. Ani geedkeygii waxbaa ku darsamay, geedkeygi saan uu maraya, in challenge laga dhigo wadankii oo dhan. Maxaa yeelay waddankeenaan ciideen wax walbaa ka baxa. Haddana haddaad diyaarad yar raacdo, waxaa arkaysaa dhul saxro ah, aa moodid golofka oo saxarihii Carabta inaan joogno.